Xafladan xidhitaanka qalinjabinta dufcadda 10aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirada deegaanka, saraakiisha ugu sarreysa hay-adaha ammaanka deegaanka, saraakiisha ciidamada difaaca qaranka ee bariga Itoobiya, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale. Munaasabadan ayaa intaysan bilaabanin waxay madaxweynaha deegaanka ay wehelinayeen afhayeenka baarlamaanka deegaanka, golaha wasiirada iyo saraakiisha hay-adaha ammaanku ay soo mareen goobo kala duwan oo ay ciidanku kusoo bandhigayeen tababaradii kala duwanaa ee ay qaateen wakhtiyadii tababarka, iyagoona ciidanku soo bandhigay carbis qurux badan oo ay ku muujinayaan gashigii la geliyey muddadii ay tababarka ku jireen. Intaas kadib ciidanka ayaa soo bandhigay gaardika ciyaar qurux badan oo ay ku muujinayaan tababarkooda ciidannimo ay qaateen, iyagoo safaf ku jira ayayna salaan u bixiyeen madaxweynaha deegaanka. Waxaa kale oo xusid mudan oo dufcaddan 10aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida qayb ka ahayd 250 askari oo si gaara loo tababaray ama kamaandoos ah, kuwaasoo iyaguna xafladdan ku soo bandhigay tababarkii ay qaateen. Arrinta xiisaha gaarka ah maanta u yeelaysay xafladdan ayaa ah Hodan Maxamed Yaxye oo ah gabadh ka mid ah dufcaddan 10aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee qalin jebiyey, taasoo ku guulaysatay dhanka shiishka, iyada oona Hodan saddex bartilmaameed oo loo dhigay siday ahayd ula heshay oo aysan midna la gafin markii ay ciidanku soo bandhigayeen tababaradii la siiyey. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo xafladdan qalinjebintaha khudbad ka soo jeediyey ayaa ciidanka ugu hambaliyeeyey xafladda qalinjebintooda ah, dardaaranno kala duwanna u soo jeediyey.
Maalmihii isbeddelku uu dhacay, sidaad la socotaan, waxaa laga hadlayey tacadiyadii ka dhacay deegaanka iyo kuwii ka dhacay dalka Itoobiya guud ahaanba. Qaybta ugu weyn ee isbeddelka shacabku u rabeen dal ahaan waxaa kow ka ahaa kutumashada xuquuqul insaanka. Marka khalad ma ahayn in farta lagu fiiqo tacadiyadii dhacay, gabdhihii la kufsaday, dadkii la laayey, xansuuqyadii dhacayay, in farta lagu fiiqo khalad ma ahayn. Haba yaraatee cid lahayd ciidanka gaarka ayaa ka mas-uula oo gaar arrintaa u geystay ma jirin. Ciidanku waa ciidan, wixii khaldama waxaa ka mas-uula hoggaanka siyaasadda ee markaa jira. Maantaba annagaa joogna, inta aan joogno wixii khaladaad Ee dhaca ee ciidanku uu sameeyo wax iyaga loo nisbayn kara maaha, waa wax ka yimid hogaaminta siyaasadda. Marka eedeeda iyo dembigeeda waxaa qaadaya hogaaminta siyaasadda. Way ku mahadsan yihiin ciidanku shaqooyinkii ay qabteen, aad iyo aad baan u jecelnahay, waan ka danqannaa. Waxaan aaminsannahay noloshoodu inay ka bedelan tahay tii hore siday ahaan jirtay. Ashkhaas kooban waa laga yaabaa inay danihii ay ku qabeen sistamkii hore maanta ayna haysan, laakiin intooda badan waxaan aaminsannahay inay yihiin kuwa maanta naftooda aan u baqaynin, dagaal aan ku jirin, dad aan dilaynin, xaasaskooda iyo caadahooda wakti u helaya ayaan aaminsannahay, waxbarashana loo bilaabay. Marka ciidannimaduna ma aha un inaad duurka wareegto ood rafaado ood sageetaan kolba cid lagugu sheego inay nabadii tahay. Ciidannimadu waa shaqo, waa macallinimo oo kale, waxaa weeye caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka oo kale, waa shaqaalaha xafiiska oo kale, waa profession, waa shaqo weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaynan dagaal dambana gelin oo u baahanin, ay noqdaan ciidamo professionala oo shaqadooda maaragtay ku shaqeeya, xirfadooda, ammaanka bulshadooda suga. Markay wax bartaanna shaqooyin kale uga beddesha haddii ay u arkaan inay uga fiican tahay. Marka in saa aad u ogaataan ayaa muhiima. Waxaa kaloo naga go'an, annagoo eegayna kolba miisaaniyadu sida ay tahay iyo xaaladaha baahiyaha markaa jira ee bulshada ee ballaaran ee kale, in la sii xoojiyo ciidankan si hawsha faraha badan ee hayaan ay uga yaraato. Waxaan aaminsanahay ciidankay maanta qalinjabinaysaa inay caawin doonaan kuwii hore ee shaqooyinku aada ugu badnaayeen ee dhammaan deegaanka habeenii maalin ba ilaalinayay. Marka waxaan odhan karnaa xukuumadda inay ka go'an tahay inay tayeyso oo ay wax tarto ciidanka ammaanka ee nabadda ilaalinaya. Waxaa tusaale u ah in 10 sannadood mushaar koror aan la samaynin ciidanka gaarkaa loo sameeyey, taas oo aan ahayn mid halkaa ku istaagaysay. Sanad walba wixii koro wixii u kordhi jiray ee caadiga la yaqaanay ay heli doonaan. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa inay ogaadaan shacabka ay la joogaan inuu shacabkoodu yahay, inay u naxariistaan, inay xuquuqul insaanka ilaaliyaan, inay ka dadaalaan intay karayaan inaan wax tacadi iyo wax dhibaatiyo uuna ka dhicin. Inkasta oo marka run laga hadlo sanadkii u dambeeyey hadda ay iyagu ahaayeen kuwa dulman ee dhibaatooyinku soo gaariyeen oo meelo badan oo ka mida deegaanka shacabku iyaga ay gacanta ula tegayeen, taana ay dulqaad ballaaran ay ka muujiyeen kuna mahadsan yihiin. Laakiin inay mar walba ogaadaan waxay u adeegayaan inuu yahay shacabkooda, una naxariistaan. Dhaqannada askarta lagu yaqaano, askariga caadigii ee akhlaaqda iyo disibliinka ay kow ka tahayna inay la yimaadaan ayaan kula dardaarmay.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta wararka nabadda iyo xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.